Cristiano ah waa lagu dhegan yahay. Waxaa laleeyahay World Cup ninkan isagaa isdhaafi doono, isagaa isseeji doono. Markaa fiiriso mode of xaasidnimadiisa, habeen hore waxay ciyaarayeen kula saaxiibtinimo, kubaddaasuu helay, ciyaarta eber eber, qaybta hore ay socoto, jaq ay ku tahay Portugal, ay marsi la'yihiin ilmahan, kubaddaasaa la siiyey. Fiiri, hadduu baaso 95% kubaddaas gool waaye. Yarka ag socdo hadduu siiba gool waaye. Conceição inuu ahaa umalaynaa mayuu dhahay, wuu soo jeestay, difaaci waa usoo gembiyey, shoodkana meel fiican ma geen. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabaha Ronaldo lagu eedeeya ka mid tahay oo loo dhaho Portugal asaaba liidaba. Ilaan fiiri, kubaddan hadduu baaso waa gool. Marka ciladihiisay qayb ka tahay Cristiano, oo hadduu kubad baaso waxaa lagu leeyahay ninkan mar hore wax ka samaysan karaan, laakiin dhib wuxuu ka taagan yahay isaga. Wuxuu ku leeyahay goolka waa inaan bilaaba marka hore. Marka xalay adigu waxaa leeyahay qaladkiisa waa inuu wax ka bartaa, kubadahana u baasaa. Nin macalinka waxaa ma u daaro ninka, maxaa looga baqaa? Nin anaga World Cup kula rabnaa, adaa isku diidan World Cup-ka. Hadda kulan saaxiibtinimaa saan u dheeleysaa, waa hubaan ku dhahay World Cup hadday tahay xitaa inuu saan sameynaya. Wallahi waa hubaa, Cristiano sida wadkaa u hubaa kubad ma baasayo niyow. Marka runta la sheego, dhibka jira waxay tahay Messina intuu war iska daa kan Messi, kana iska dhaafbo, intuu baasuu baasaa kan Messi iska dhaaf, shaki male. War asoo goos kor jooga hadduu nin kale arko siina Ronaldo halaas fiiri sawirka hadda dhinac kale laga tusaa baa kaasa. Difaaca xitaa fiiri, asoo hortaagan yahay bis Ronaldo waa nin difaacyada waxaa u malaysaa inay aqriyaanba Cristiano Ronaldo. Wallahi asiba soo hor istaagay, ma isku dayin xitaa baaskaas inuu raaco. Intuu soo qaatay waa la baloogariyey kubaddii, goolayaasha tartiib u qabsaday, ma xanaaqin xitaa xidiga. Booskan hadduu Cristiano ku jiri lahay, qofka boos qaadanaya Ronaldo uu ahaan lahay, qofkan kale xidig kale uu ahaan lahay, ilaa ciyaarta ka dhamaato waa lagu qeylan lahay xidigaas. Macnaha ha macalinka ciyaar waa lagu qeylan lahay, Ronaldo xitaa waa qaraari lahay. Asi mala la hadlin, shibaa laga dhahay. It means way imaanaya markaa dulqaado adi. Marka waxaa lagu leeyahay World Cup-kana waxyaabaha ninka uu ku dhaafasaana qaybka ah kubadda ma baasayo, asaa goolka iskula rabo. War haddii team work baasha ay noqoto waxbaa la keeni karaa, laakiin haddaa dhahdid kabar keligee meeshaan soo taagan, keligee waa inaa ciyaara. Marka Ronaldo waxaa leeyahay asaa isdhaafinaya maahane, wax walba wuu samaysan karaa, rikoor walba wuu gaari karaa, koob adduun waxba ma ahan, laakiin asay ku xiran tahay la leeyahay. Ninkii Eriksen ahaa saaka wararka waa is soo tarayaan maadaama xal istaag uu ka dhacay ciyaartu socoto. Majaladaha qaar waxay leeyihiin ma iska fadhiisatid, xidigaha qaar waxay leeyihiin ma iska fadhiisatid. Aguero kale wuxuu ku leeyahay aniga hal mar aan isku arkay ciladan, markaasaan go'aan qaatay. Niyo fiir, go'aanka naftirkiisa oo qofka uu qaadanayo wuxuu u baahan yahay raganimo. Ha Aguero wuxuu ku leeyahay hal mar aan arkay cilada noocaan aan inta i qabsatay istaaga aan garoon uga dhexdhacay, markaasaan ciyaara igu dambeysay ku leeyahay. Weligay ma arkin uu ku leeyahay macnaha, laakiin markaan dhacay waxaan dareemay uu leeyahay waqtigii aan kusii jiri lahaa footballka inaysan ahayn oo la iska daba yimid. Macnaha go'aan uu qaato waa fariistay. Ha marka waxaa leeyahay Eriksen go'aan iska qaado, waqtigaaga waa dhammaaday, meeshaan waa ku duqowday, waaweynkaa naqatay, hadda iyo waxaa u baahan tahay waxaa waaye hadda iyo kow inaad garoon ku dhexdhacdid shaqo weyn waay. Laakiin odayga wuxuu taagan yahay asana maya, anigu waa soo taaganaya, waa wadanaa footballkayga. Marka xalay aad iyo aad maarata Eriksen looga yaabay, ciyaarta waa la joojiyey. Denmark arbitra wuxuu yidhi halaan kadib ciyaar ma socon karto, ninaa xaaladiisa xumaatay, waxaan kula iska saaxiibtinimo waaye, kulamo waaweyn ayadoo la ciyaaraya la jooji jiray. Marka wuxuu dhahay waxaan saaxiibtinimo le waaye, nagu kala wada ciyaar. Saasaa xal loo baajiyey, waa bis waa dhamaato, saasoo ku dhamaata laba baash, 2 gool iyo gool, 60 70 daqiiqo nagu kala wadaa lalahay. Marka saakay xidiga badan waxay soo jeedinayaan inuu Eriksen inuu iska fariisto. Majaladaha qaar xitaa waxay leeyihiin waa laga soo tegay waqtigii footballka ah ku ciyaari jirtay, waa soo duqowday, iska fariiso. Midda kale xulka naf kale ma hayaa mugta. Dorgu hadda soo baxay, Eriksen iyo Hojlund iyo wax kaloo naf leh oo hayaa ma jiro. Waa sababta oba saaxiibtinimo ha ciyaaro, isreebreeb ha ciyaaro, waa lagu soo bilaabaa ninkan ilaa 75 80 waa ciyaara, ninkii neef loo noqday adinka. Laakiin ayaga is adkeynaya. Marka kole hadda waxaa lasoo jeedinaya laleeyahay ciyaartooy badan, falanqeeyaal badan, majalado badan waxay leeyihiin waa inuu iskaga fadhiista ciyaaraha. Laakiin hadda saaka waxaa lasoo warinaya xaaladiisa inay aad iyo aad u fiican tahay, wax cilad uusan qabin, kaliya uu miir daboolmay, conscious uu noqday, haddana xaaladiisa okay tahay. Ninkii ahaa Carlo Ancelotti oo ka hadlaya Endrick wuxuu ku leeyahay waa professional player, waana xidig top ah uu ku leeyahay. Markaa fiiriso qaabka uu ciyaara, qaabka kubadaha u jeedinayo, qaabka kubadaha uu finish gareynayo, kalsoonida ku jirto, waxyaabuhu isku dayayo, darbooyinkiisa, macnaha absolutely wuxuu leeyahay Endrick meel looga hara ma jirto. Ana waxaa is leeyahay Endrick wuu kasoo tagaa ninkan, nin waaba aaminsan yahabo, kalsooni uu siinaa, laakiin way fiican tahay waxyaabaha qaar moogteen. Ha Brazil hadda fiiri, weerarkaas waxay ka yihiin dab iyo holac. Difaacooda xitaa ma iska xumo, Gabriel iyo ninkii ah Marquinhos okay waaye. Qadkooda dhexe iska badaa, Casemiro, Anderson kan hadda la keenay, Bruno Guimaraes, macnaha waa qad dhexe oo shub eh. Waa xitaa Lucas Paqueta naftirkiisa waa diyaarsan yahay, inkastoo qamaarla lagu ciyaayo. Marka Brazil seasonkan World Cup-ka Ancelotti waa u qaadi karaa hadduu sax degan uu ciyaaro. Hadda fiiri, Neymar intuu dhaawac ku maqan yahay wuxuu samayn karaa Raphinha iyo Vini laba gorob oo saar ee ay yiraahdo Raphinha bidix xitaa waa la geyn karaa. Maxaa dhacay? Maxaa diiday?
Raphinha iyo Vini laba garab uu saaran karaa, Cunha diishoo ka dhigan karaa, afka hore yuu tuurana waa. Marka Cunha diish ka dhigtid, afka hore yaa tuure waa xidigay u baahan tahay. Horta Igor Thiago midka dhahan ha sugin, cunugaas waxba ha ka keenin. Endrickna waa iska xaasid, isaga kale lama soo qaadan aad Richarlison iyo Joao Pedro iyo waxaas waxay meel lahaayeen. Si kalena waa laga yaabaayo inuu dhaho yar hadda uu Bournemouth ka soo safay bidix inuu geeyo Andrian ay dhahaan, Raphinha diish uu ka dhigo, Vini garabkan uu saaro, Cunha uu tuurana macquul waa. Marka wuxuu leeyahay Endrick aad iyo aad u form u yahay, waa xidig aan ku kalsoonahay tayadiisa, wax badan ayuuna soo bandhigi doonaa uu ku leeyahay World Cup-ka. Marka Endrick waa adoo halaan leega lagu soo saaree, waxaa laga soo tagay Joao Pedro, waxaa laga soo tagay Richarlison oo striker la hubo finish oo bedel iyo line up naqan karaan. Marka adaa lagu soo waday, bal adigana wax samay, isbedelka lagaa arko, ha lagaa dareemo. Ha raggaasaa laga soo tegay. Waryaa Brazil baa hadday seasonkan wax sameyn weyso, weligood wax ma sameynaya World Cup. Ninkii ahaa Perez xal wuxuu ku guuleystay ugu dambeyn, wuxuu noqday madaxweynaha Real Madrid ku guuleystay, waatii lagu dhawaaqay xalayto. Ninkan ma ogtahay hadda isla markiiba wuxuu isku soo jaray mataqaanaa isku diyaariyay gumaysiga Champions League iyo inaan qaadno championkeena 16aad aad isku diyaariya. Macnaha war ani waxyaabaha aan ka yaabo waxaa qayb ka ah nimankaan horyaal ka hadlaya ma arkaysid, dalre ayagoo ka hadlaya ma arkaysid, afkay kala furaanba Champions League waaye. Hadday wax yar afka ay kala furaan Champions League ka hadlayaan. War koobabkan kale koobab maahan miya? Macnaha dalreegu wax maahan miya? Horyaalka xaggooda wax kama ahan miya? Afba hadday kala furaan Champions League ka hadlayaan. Waxay ku leeyihiin Champions League saan waay, Champions League saan waay. Hadda Perez xalaa lagu dhawaaqay inuu doorashada ku guuleystay, isla xalayto wuxuu iska soo jaray isku diyaariyay Champions League geeni 16aad waa soo soconaa. Taas waxay ku xiran tahay mataqaanaa Olise haddaa ii keentid oo hal qad dhex iigu soo dartid Rodri iyo waa qaadnay, saasaa ku qaadnaba. I believe inaan qaadno markaas. Ha shaki male. Olise iyo Vini, Arda Güler, Olise iyo Vini laba garab, Güler dish iyo tuur ninkii ahaa Mbappe gadaal, Rodri iyo Bellingham xitaa ay ciyaarsiiyey. Absolute waa iskeeni baashaas. Marka wuxuu leeyahay isku diyaariya, Josena waa yimid, championka 16aad isku diyaariyo kule Florentino Perez. Niyow odaygaa meesha in lagala wareego marmarka qaarna way fiican tahay. Aniga waxaan rabi lahaa xitaa isbeddel in la arko, sababtoo ah ninkan kubaddiisa iyo macallimiinta uu keena dagaal leh waa. Ma ogtahay wax walbana madaxda naadigana qeybay ka yihiin, ma ogtahay? Adi haddii maanta ay keenaysid le macallin jug iyo jangalaf, naadiga jug iyo jangalaf ma ka baxayso. Waa sababtoo Riquelme xitaa u helay codad gaaraya 38 ilaa 40. Firi, cunug waa soo dhawaaday, cunug waxaa isdhahay 10, 15, 20 koolo helaa, walaa waa soo dhawaaday. Isbeddel dad badanaa rabay kaas. Cunug wuxuu ku leeyahay Jose iyo waxaas aniga kubadeyda maaha, Ibrahim Konate iyo waxaas aniga ma rabo, Klopp baan keenaa, Rodrina waa keenaa uu ku leeyahay. Meeshaan kubad inaa ciyaaraa rabaa. Klopp kubad ma ciyaara dadaa dhihi doono. Liverpool waa aragtay waqtigeedii, Burshii waa aragtay waqtiguu hayay, kubadna way ciyaarayeen, attackna way sameynayeen, taageerayaasha way kicinayeen, si walba kubad u haysteen. Marka isbeddelka naftirkiisa haddana taageerayaasha qaar waxay ku doodayeen, waxay dhahayaan hadda iyo koob baasa dheelina aa dhahayd cunug yahow 10 sano koob la'aan aa baxayna, Real waxaas ma u dulqaadan karto. Ha marka kulley ugu dambeyn Perez waa soo laabtay, wuxuu leeyahay isku diyaariyay Champions League 16aad inaan ku guuleysano, tartan adagna aan la garano koox walba oo diyaar u ah inay nala tartanto. Marka ciidan bootadooda waa la yaqaanaa, wax kalena kuma bootayaan, champion lewa. Real hadday ku dhahdo waa booteyna, Champions League lagu booteynay. Barcelona ku dhahdo waa booteyna, Super Cup ay kugu booteynay. Waa la kala leeyahay adar, waa la kala leeyahay. Hamiga iyo hunguriga qof walba ku jiran waa kala weyn yahaanoo hamigaaga ha sareeyo, meel saraa gaari. Ha adi Super Cup le ku bootay, Super Cup homi abiya ku tuma, Super Cup inta kamara nimanka waxaas wax tumooga adi tumos wax ma arkooyin ayaga. Champion inaan qaadnaa rabnaa bisi ku dhahay macnaha. Marka waa arki doonaa kuley seasonka, laakiin Perez mar kale waa soo laabtay, tartankan waa furan yahay lagu leeyahay. Ani waxaan qabaa Real Madrid hadday rabto inay wax un samayso, horta saxiixyaday keentay ku xiran tahay seasonka, lagama degdegi karo. Cavani waxaa lagu leeyahay kabaran waxaa ka maqan World Cupka Cavani, seen u daawan karnaa? Majaladaha qaar saaka waxay leeyihiin waxaa aad u doorbidi lahayn Cavani inuu xul weyn uu matalayo. Bal kabaran Cavani Holland lagu dhex dari lahaa meelahaas, xitaa waa iska shidan lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay inuusan ciyaarin World Cupka, aad bay maaragtay World Cup u liidaysaa ninkan. War adii naftarkaa fiiri Georgia, war asi iyo ninkii yaa Szoboszlai aan inay waaliyiin aaminsanaaba. War Georgia iyo Hungary maxaa idinka jira macnaha? Waa sax dhalashadooda waaye. War ragaa inkiray xulalkooda xitaa, adi dadaa Gaana iyo meelahaas Afrika u dhashtay waa inkireen. Adi intee joogta adi maxay tahay Georgia kaalmaba isdhehena umalaya adduunka idin kala kacayo, adduunka idin kala kacayo maba isdhehena umalaya. Horta Kabaara ugu sii daran kaasaa baron Hungary waxooga waa iska roontahay mamar. Georgia ina habeen hore kulan saaxiibtinimo ay ciyaareen, asaa gool dhaliyay halka nin ee laga kasaa is waa. War meelaha qaar Scotland oo kale waaweynka waaye kuwaas Yaa ku jira? Robertson oo McTominay iyo Markin midka dhan u ciyaara Aston Villa waa laga buuxaa. Adi meelaha qaar xidiga waaweyn saddexdo afarto waa ku dhex jiro. Norway oo kale Haaland iyo Sorloth iyo Odegaard iyo shanto xidig waaweyn ku dhex jirto, inta kale makasa waay. Adi war saddex afar haday kugu jirto xitaa waa kaa badan tahay, laakiin adi basa meeshaan kasoo taagan iyo koo kaloo Spain Levante iyo ka imaaday ciyaartoy aan loo kasa. Waxaas waa maandee, waa sababta lagu leeyahay Kvara Georgia waraa Ibrahim Diaz. Waxaa isku haystay Morocco iyo Spain. Spain iska diiday, Morocco doortay. Morocco line up waa xalay gool u dhaliyay, waxay baxayeen Norway. Spain hadduu dooran lahaa line up ma heli lahayn xilliga in laga soo tagaa laga yaabo. Morocco World Cup sanadka horena semi final ay imaadeen, waa la ogaa. Koobka Afrika waa la ogaa finaalkooda in laga qaaday, kadib waa qaadeen la dhahay musuq maasuq iska jiro. Hadda World Cup ciyaara, macnaha xulalka kale ah Morocco hadda 11-kooda yaa haddii la dhaho Malakasawa, haddii la dhaho laba ama saddex la ka siin line upka. Goolhaye Banu, ninkan Ashraf Xakiimi iyo balaaya meesha u safan, Moroccan Amrabat iyo balaaya safan, mid Antony u ciyaar Real Betis oo garab bidix saaran, magac malaa leeyahay Stephen magac malaa leeyahay El Nasiriya tuuran, macnaha Brahim Diaz garab kale ah, saasay u taagan yihiin. No yarkii ahaa Anderson xal waxaa lagu leeyahay saaka ilaa xalay dabaaldegaa socdo familkii ninkii Ederson ahaa. Waxaa leeyahay big club imaatay, waa lagu kala kiciyey, ka raaxaysa magaalka Manchester iyo saameynteeda horuu ka arkaba. Cunugii Manchester oo imaaday xalay isla markii World Cup waa lasoo wacay. War waxaa dhaawacmaa la hebelo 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 waa dhaawacmay, kaale soo bood. Ewelba meeshaan Ancelotti wuxuu leeyahay ka buubeynaa gashata daawa Manchester aadee. Cunugii 2 habeen ka hor Manchester kusoo biiray. Xal firi, 2 habeen ka hor waxaa loo sheegay asoo aroos joogo in dalabka Manchester uu isku dhamaaday, uu Manchester aaday. Xalana asoo magaalka iska baashaalay asxaabtiisa waayey World Cup soo soco, ilaa saaka waa dabaaldegoyin ciddiisa. War waxay leeyihiin sanadka magaalka waa noo jab 2026, taariikh meelay ku qorteenbo in Manchester United habeen ay la wareegtid, ay kula wareegto heshiiska la gabagabeeyo, habeenka ku xigana is haddana lagu soo koolgareeyo World Cup baa lagugu daray. Waxaa leeyahay ka weyn waaye dabaaldega isqabsaday ciddi dhan. Marka waxaa leeyahay ninka nasiibkiisa u kala kacay. Marka waa arki doonaa kole wuxuu ka keeno. Hadda World Cup baa daawan karnaa, ha cidna uma yarkan iyo kunya iyo war waa daawanaa, iska daaf kubadiisa meesha ku daawanaa. Ancelotti daa xariif tahay kan bi xitaa noo keen, haddaa kusoo bilaabayna xitaa gadaal xitaa noo keen macnaha.